Clip gabar marwe ah oo la qabo kule waa lasoo qarxiyey, dadka tusaysa gabar walaasheeda xumaanteeda ku farxsan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabar walaasheeda marwe ah oo nin qabo oo social media hadda xitaa aan ka caytameen ka baxday ayayba waxay ku leedahay waa lasoo qarxiyey, dadkaa la tusaya. Aniga waa raadiyey, waa raadiyey, iyadan ka arkay mogta, waa raadiyey, clipkaan raadiyey, TikToktan raadiyey, WhatsAppkan raadiyey, Snapchatkan raadiyey, clipka waa laysoo diray. Bal hadda maxaa ii tustay aniga marka clipka? Maxaa ii xasuusis? Gabar walaashahay oo dhibaataysan oo berigii hore, waa hore ka hor, dee magaranaysa ayay nin la sheekaysatay inaad dee hadda war qoftan qof xun weeye. Aniga maanta igu dambaysa gabadhaas Huda Amuun maanta iga dhimatay. Qof bini aadana oo inaad aan waxba kaa sheegin oon ku dhibaatayn oo halkaas ka jooga inaad xumaantiisa soo qarxisid, de waxaan u raadiyey xanjacayl. Maxaa u raadisay? Maxay tahay? Xan baan u raadiyey. Aniga ogti markii la dhaho waqiiqa ku salaamaya miya Cabdi, aniga xanjacayl haddii hadda la dhaho waxbaa dhacay, hebel baa dilay, hebel baa, waa raadinaysaa, khasab wey, wixii ku xiisaynaya markii aragtid baad hadliisi ka hadlaysaa, laakiin waa khasab, waa raadinaysaa. Ma idinku ma doqon baa tihi? Ma waxa laguu sheegay baad raadinayn? Waa soo raadinaysaa. Inkastoo gabadha ma qaawanayn dee, yani wejiga un baa la arkaa, intaa wejiga un baa la arkaa, ma qaawanaa, dhibaato kale ma hayso. Laakiin Huda Amuun qof xun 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 wey, aad bay u xun tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dhahaa dadku dhan maxay ku dhegan yihiin, qabiilkeeda dhan kusoo horjeeda arki jiray, laakiin gabar xun wey. Aniga qof walaalkaaga ceebtiisa inaad fogeysid oo dadka u keentid, Hudoy, midaan kuu sheegayaa, war adigaba shalay annagaa kuu difaacaynay adoo lagu leeyahay uur baad lahayd oo maasajadaada miidiyaha la keenayay oo loole ay maasajadaada miidiya keenaysa, Snapkeeda soo dhigtabe. Qofna yani gabadha ma soo qarxin, iyada ma oran clipka waa kale, laakiin media waxay ka leedahay gabadh baa lasoo qarxiyey la dhaho Leena Daadax la dhaho, kugu diga maayo. Yani waa already daawada weeye. Anu maanta haddaan intay qol soo furto aan dhaho heble hebel baa lasoo qarxiyey, waa ka naxay, igamaha inaan ka naxayo. Micnaheedu waa soo arkay, raadiyay. So anigoon ogeyn oo gabadhaba garanayn oo waqti hore ugu dambeysay meelaha hadla jirta, waa raadiyey, waa raadiyey. Yani wax intaa wejiga un baa arkay, yani wax TikTok lasoo dhigdhigay, TikTokto iska baalkii aduu iska wax yar xumaana ku jirto, laakiin aan saa u dheerayn, big deal aan ahayn. So marka waxaan ii sheegayaa, qofka haddaad aragtid qof xumaantiisa raadiya, aniga waa iga dhintaa. Huda Amuun qof taageeri karaa ma jiro. Waa gabar xun weeye, xun xun. Haddii adigoo berri bahdilana TikTok aad timaadid, ha lagugu digto, weliba ha lagu digto. Soomaalida soo ma aragtaan? Hadday TikTok timaado iyadoo la bahdilayo, yaan loo qof yar oo taageerin, qof yar oo in yar ma taageeri karo. Gabar walaasheeda oo marwe ah oo xumaanta nin qabo ninkeeda ku diraysa oo soo faqaysa baastigeedii hore, waxaas qof bini aadan wuxuu qaato maaha. Wallaahi billahi tallahi, anuu nin ragaaba hadda la yaaba maskada gabdhihii kale. Imagine gabar baa guursatay ama nin baa ku guursatay adoo gabara, baastigaaga hore baa social media la keenay. Soo reerka isku diri maayo dee, reerka la isku dirayaa, ninkii naagta waa isku faraxsan yihiin. Pagekeedan galay, wax kale ma soo dhigto, iyadoo ninkeeda u labisaysa iyo iyadoo ku faanaysa soo dhigta. Jacayl xaasid ma waayo, qoftaasina waa jacayl xaasid weeye. Waxay horumarka la gaarayna qalbigay wax xanuunsan tahay. Qof kastoo nolosha social media horumar ka gaara waa qof wanaagsan oo qalbiyan wanaagsan. Qofku waa caytami karaa, wanaag waa samayn karaa, laakiin haddaad aragtaan qof yacni qofka lafaha kala dagaalamaya oo xumaantiisa iyo qurunkiisa iyo
Muuqaalka ninkan uu leeyahay markaan daawaday, waxaa ii soo baxday qalad qalad lagu saxayo. Isagoo hadda Huda Amuun ayuu haystaa, laakiin Huda Amuun qaladku ku haysto isaga ayaa islamarkaana faafinaya. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, ninkan da-diisu waa adigu 40 sano, 40 dhowr sano, weliba filter baa u saaran. I don't know markuu caadiisu egyahay, inuu ka sameeyo laga yaabaa, inuu ka yaryahay waa macquulgal. Waxa uu leeyahay muuqaalka Huda Amuun markii gabadha magaceeda ee sheegtay kulaha waan raadiyey. Ilaah baa ku dhaarshay, bal eeg, 40 sano jir maanta ku faanayo Cawro gabar Soomaaliyeed baan soo daawaday. Waxaan hal dad baa daawada ku xiran, dad baa daawada ku xiran. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u qabto waxaan oo kale maanta uu wanaagsan yahay laga yaabo waxyaalaha uu ka hadlo. Haddii ninkan aad daawatan waa yaabaysan waxyaalaha maskaxda aan gelin oo qof caadi ah uu sameynin buu sameeyaa. I don't know wuxuu yahay iyo noloshiisa caadi ma kala gelin karin. Midda Huda Amuun haddaa u imaado, Huda Amuun ma ahan gabar wanaag u yaala social media. Waa gabar Soomaaliyeedoo in hadal iga tago oo godob aan gala ma rabi. Ilaa ayadu xitaa haddii ay xun tahay, laga yaabaa in ehelkeedii iyo walaalaheed ay wanaagsan yihiin. Hase ahaatee laakiin Huda Amuun waxay samaysay muuqaalkeedaan daawado, waxay leedahay anigu kugu degan maayo, ayadoo si sarcastic ah, jees jees ah u hadlayso. Marka koowaad buu qaladkii dhacay inuu dhacaw ma aysan ahayn, in gabar ninkeedii uu soo qarxi ma aysan ahayn, in ninkaasi muuqaal uu doo ma aysan ahayn. Laakiin maanta markii la eego social media waxyaalaha ka socdo, responsibilitydaas waxaa qaadayo ninka waxaa sameeyay. So marka walaalayaalow, gabadhaas Soomaaliyeed waa sharafteenii, waa gabadheenii. Waxyaalaha aan wanaagsanayna aan ka sheegin aan joojino. Okay, taa waa qodob aan isla fahanno. Midda xigta waxa waaye, maxaa laga baran karaa arrinta dhacda? Ilan dadkii Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxyaale xumaan bay sameeyeen, sax? Had tusaale ninka gabadha qabo kale, isagaa muuqaalka hadduu isagaa telefonkiisa layiri. Maadaama marka arrintan ay dhacdo, ceebtaas hadda ay dhacday, cashir aan ka barano oo next time yaana gabar muuqaal ka duubin oo nin xaaskii muuqaalkiisa ka duubin. War gabadhaada markaas diyaar bay kula tahayba oo teleefon markastaa kala hadli kartaa, mar kasta wax isdhihi kartaan, mar kastaa sariirtaas kuwa kulmi kartaan, xalaashaada wey. Waxa marka muuqaal u duubto ma jirtaba. Dadka Soomaalida aan la yaabo, hadda ka hor baa gabar muuqaal laga soo qarxiyo. Dahar Calasow, ninka odayga ahaa ee xumaanta kusoo caanbaxay, baa qolkiisa keenay oo gabadhii wareysanaya oo wuxuu leeyahay qabiil ahaan baa ku difaacaya, gabadh isku reer baana. Gabadha marka su-aal baa la weydiiyo, isagaa weydiiyo, wuxuu ku dhahay muuqaalkaas qaab noocmuu ahaa? Gabadha waxay tiri muuqaalka anigaa dubayoo ninkaas xiriir baa naga dhexeeyey xus ahaan u reebtay, only xiriir bise. Gabar hooye ah oo ilmo soo dhashay waa waxay leedahay ninkaas anaa macnaha ka reebtay, xus ahaana oga reebtay. Adduunkii baa marka sidaa ah, adduunkii baa xishood ka dhamaaday. Heer waxaa marna nin soo fadhiisto ama gabar ay soo fadhiistay, ma aragteen heblaaye muuqaalka laga soo qarxiyay, micnaheed waxa anaa daawada waa. Bal gabar Soomaaliyeed oo dhehaysa xumaan baa raasoo soo daawaday, ka warrama? Wax runtii aad looga xumaada waaye. Soo marka Ilaah laga baqo. Intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Aad buu saaxiib la dheeraaday intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno. Saaxiib waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.